Shahaado sharaf magaciina laygu siiyey, magaca qarankayga laygu siiyey, magaca dadka Somaliland laygu siiyey, oo Riyaad baan shalay ka imid.
White coatkaasina wuxuu mar walba muujinayaa waxa weeyaan dhaqanka dhakhtarnimo. Qofku ma kala garanayo isagu, laakiin wuxuu garanayaa qofkaa dharka cad xidhani inuu yahay qof dhakhtara.
Shaqada iyadu waa in xafladdan oo kale dhacdo oo sidan u qurux badnaataan, dad wanaagsanna idiin yimaadaan sidaa maanta oo kale.
Waa munaasabad lagu maamuusay ardayda dhigata kuliyadda medicinka ee sanadkii afraad ee jaamacadda Edna Adan. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd maadaama ay usoo gudbeen sanadkii afraad ee heerka clinicga, oo ah inay waararka ka shaqo bilaabaan, islamarkaana loo xidhay koodhka cad ee loo yaqaano white coatka ee dhakhtarnimada. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo aasaasaha jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Adan, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen hadallo iyo waano dhexalgala, taasoo loogu sheegay inay dadaalkooda sii laba jibaaraan.
Ugu horeyn waxaan idinla qaybsanayaa shahaado sharaf magaciina laygu siiyey, magaca qarankayga laygu siiyey, magaca dadka Somaliland laygu siiyey, oo Riyaad baan shalay ka imid, dalka Sacuudi Arabia. Waxaa magaciinaan ku soo qaatay, magaciina ayaan rabaa inaad ogaataan magaca in laydinla leeyahay. Ardaydiinan maanta ka qalin jebisay ee u soo gudubtay white coat, waxaad soo gaadheen tacliintiinu meeshay ugu macaanayd.
Anugu dhakhtar ma ihi, macallin baanay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Shaqada iyadu waa in xafladdan oo kale dhacdo oo sidan u qurux badnaataan, dad wanaagsanna idiin yimaadaan sidaa maanta oo kale. Hal kelmad oo quraan odhanaya, hadalka badin maayo. Dhakhtarka waxaan kula talinayaa, maanta practical baad kasoo gudubtay, wax kasoo theory baad kasoo gudubtay, practical baad u gudbaysaa, soo maaha? Coat baad xidhanaysaa. Maanta primaryga ka baxnay, eenu secondaryga galaynay, eenu surwaalka madow xidhanaynay, waxay ahayd heer milestone aanu higsanaynay. Idina waxaad in badan kolley higsanayseen milestoneka coat cad inaad xidhataan. Alxamdulilah, maanta waa soo gaadheen. Imise aad garanaysaan ayaan soo gaadhin? Duruuftii doonta ha ka reebto, dhaqaalaha ha ka reebo, caafimaad ha ka reebo, itaalkiisa iyo aqoontiisu ha ka reebto. Horta Ilaahay ugu mahadnaqa meeshaad soo gaadheen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Institutionkana addiin badan bay ka sheekaysaa. Halkani meel fool xun bay ahayd, laakiin maanta waa meel qurux badan. Ilaahay baa inoo saamaxay, nabad buu Ilaahayna siiyey, caafimaadna Ilaahayna wuu ina siiyey.
Runtii marka laga hadlayo fieldka caafimaadka ee medicinku, waa field runtii aada u adag, laakiin wuxuu u baahan yahay adaygaasi waxaa kasoo baxa dadka san oo kale ah ee commitmentka la yimaada. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda dadaalkay soo muujiyeen saddexdaa sane ay kusoo jireen. Iminkana waxaa u gudbaysaan marxalad ka mid a maraaxisha uu maro qofka dhakhtarka caafimaad, waana marxaladda uga gudbayo. Sida uu deankiinuba sheegay, waa laba marxaladood oo marxaladii basic ahayd ee theoryga la akhriyayey, buugga la akhriyayey oo laga tegayo, waxaa loo gudbayaa marxalad aad patientkii iswajahaysaan. Marka runtii waxaan u baahan tihiin inaad ilaalisaan, sida aad sheegteen, professionalismka. White coatkaasina wuxuu mar walba muujinayaa waxa weeyaan dhaqanka dhakhtarnimo. Qofku ma kala garanayo isagu, laakiin wuxuu garanayaa qofkaa dharka cad xidhani inuu yahay qof dhakhtara.
Bacdasalaan, farxad bay ii tahay anigoo ka wakiila guddigii tacliinta sare qaranka, ahna ku-xigeenkii tacliinta sare qaranka, inaan maanta xafladdan idinkala soo qayb galo. Aan ka markhaati kaco ficlan aqoontii ay ku soo tabceen waalidiintii idinsoo dhalay, idin dhalay, iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Edna halkay maanta idinsoo gaadhsiiyeen, oo sidaan hadda dareemayo ay tahay xilli aada u tallaabaysaan inaad heshaan practical khibraddii aada u baahnaydeen mustaqbalka inaad ku shaqaysaan. Maanta albaabkeeda aad ka gelaysaan. Waxaa guulaystay marka ugu horeysa Waalidiintii idinku soo tabcay ee aabbiyo hooyaba lahaa ee nafya maal idin hore welina idinla daba taagnaan doona intaad noloshiina ka xaqiijin doontaan.
Runtii halkan waxaa laga soo jeediyey talooyin iyo khibrado wax ku oola oo runtii wax ka dari doona geediga aa ku jirtaan. Waan la qabaa macallimiinta iyo dhakhaatiirta, waanan xoojinayaa. Waxaan intaa ku darayaa uun marxalad baa ka gudubteen, marxalad kalea u gudubteen. Inta badanna isbeddelku wuxuu wataa isbeddel nololeed buu wataa. Wakhtigaagii isbeddel baa ku imanaya.
Dee markaan u sheegay hadduu Siciid hadlay, maxaa laga yeedhay aniga? Seniorka hadduu hadlay, maxaa laga yeedhay aniga? Anugu laba qodob baan ii sheegayaayo aan idinla wadaagaya, waana jecloo inta reality iyo context maan ku hadlaa inta badan. Marka waxa context baan ii sheegaya. Mid waa mid horta waxaan doonaya wadcigiina iyo waacigiina inaan kordhiyo. White coat ceremony-gu wuxuu bilaabmay 1800 dhammaadkiisi iyo bilowga 1900, 19 centurieski.
Horta markii xafladdan soo galay waan yara hinaasay. Waxaan idhi classkani waxay chance u heleen in loo qabto xafladda ugu quruxda badneed, oo run ahaantii aan ku ammaanayo classka soo qabanqaabiye xafladda, oon leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xaflad qurux badan oo aan odhan karo waa xafladda ugu quruxda badneyd ee white coat ceremony loo qabto dhammaan batchasheedna ka baxay baad qabateen. Markaa jasaakum Allahu khayra jazaa. Marka labaad, hadalkayga laba qodob baan kusoo koobayaa. Kelmad waxaan odhanayaa ardayda kulle wixii dardaaran ahaa waxaa idinku yidhi senioradii iyo maamulkii jaamacadda iyo maamulka hosbitaalka weyn. Laakiin anugu afkan idinkula hadlayaa waa afkii ardayda un, waayo aniguba maalin dhaweedu ma jaamacadda ka baxay oo wax badan maynaan kala horreyn.
Kulle hadal waa la dhameeyey, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa afka ardayda. Insha Allahu tacaala waxaad u gudbi doontaan step hore. Waxaad ka timaadeen hayaan. Aniga ahaan wax kale idinkuma dhaamo, waxaan idinka dhaamaa intan dhakhtarka idinka soo horreeyay. Marka anigu aqoon idinkuma dhaamo, laakiin waxaan idin leeyahay markayn dhakhtarka nimaadno waa environment ka duwan keenii hore. Sidoo kale waxaan doonayaa inaad iska ilowdaan qof kasta dabeecad gaar uu leeyahay. Dabeecadda in ku wada joogina dhakhtarka waxa weeyaan inaad humble ahaato. Qof kasta kugu qaldami kara, wax kasta kula soo gudboonaan kara. Waxaasoo dhan waxaan doonayaa inaynu ku dhaafno uun inaynu, waayo adeega bulshada u qabanayna waa inaynu u naxariisano iyo inaynu u haano humble oo qofkan inoomu yimaadeen haddaanu intaa inaga rajaynaynin.
Kolley maanta waa maalin weyn, waayo waxay maalin weyn u tahay waxaan helaynaa arday kale oo tiradoodu dee 23 ka koobantay oo practicalka kusoo dhowaanaya. Maasha Allah, Ilaah baa mahad leh kusoo dhaafiyey saddexdii sano horeba, laakiin waxaan kugu hambalyeynayaa weli inay jiraan gaabab badan oo kaasii horeeya, laakiin waxay noqonaysaa un markaad dhakhtarka timaado, insha Allah, inaad adigu tahay arday nagaala rabo inaad waxaad mustaqbalka ku shaqaynayso aad sii baranayso. Kolley Doctor Shaafici baa hadalka sii dhameeyey oo wax badan ma odhan doono, laakiin waxaan kuugu bushaareynayaa un inaad maanta ku soo dhowaanayso meelo badan oo aad wax ka baran doonto.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardaydan sanadka afraad soo gaadhay ee dhammaysatay aqoontii basic ahayd ee raba inay u gudbaan clinical part, oo ah in ay bartaan xanuunada kala duwan, qaabka loo helo xanuunada, qaabka loo daweeyo iyo dhibaatooyinkii ay muxuu ahaa bukaanadu la yimaadeen qaabka loola tacaalo.
I'm not ready to speak words, but I want to say congratulations for you all, because for a doctor having a white gown like this is one of the respected occasions that happen in your life. And the Edna Adan University Medical College is one of the registered universities in the world, and we are very proud to teach you, and we are very happy to have you in the university. Me, as an obstetrician and gynecologist, I'm teaching the resident program here, and the medical students, the interns are there already attached in our school. So in the name of Edna Adan University, Department of Obstetrics and Gynecology, I am very happy to welcome you today.
Horta white coatka markaad markii hore jaamacadaad practical ku qaadanayseen ama cusbitaalkeena dhexdiisa, waa shaqaale aad wada garanaysaan iyo dhakhaatiirtiinni oo macallimiintiinna ah iyo patientada haddaad doontaan qaar aad garanaysaanba. Intaasaad horta aad markii hore cusbitaalka.
Intaasaad marka hore horta cisbitaalka aad ku practice garan jirteen. Iminka waxaa laydii saaraa outside-ka oo waxaad tagteen Hargeysa Group Hospital. Waxa weeye supervisor cusub, dhakhtar cusub, patient cusub, environment cusub.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo oo aan u hambalyeeyo ardaydan maanta aynu xafladooda joogno, uga hambalyeeyo imtixaankii ay soo galeen oo ahaa comprehensive examkii, inay bilaabayaan maanta geedigii saddexaad ee halgankooda ay ugu socdaan inay dhakhaatiir noqdaan. Waa geedi saddex guuro ah. Marka koowaad markay foundation yearka galaan, sidii limka la sheegayay, anigu waxaaban 75 baa la sheegay, laakiin waxaan garanayaa inay markay bilaabayeen foundationka ay ahaayeen 90 iyo dhowr arday.
Si gaara waxaan u salaamayaa ardayda maanta loo fadhiyo xafladooda halkan ee runtii ka soo gudubtay sanadkii saddexaad ee caafimaadka una gudbaysa sanadkii afaraad ee maanta xafladda halkan loogu qabanayo. Horta marka koowaad ardayda waan idin hambalyaynayaa. Dadaalkiina iyo dadaalka jaamacadda iyo dadaalka waalidkiinba halkan kusoo gaadheen. Dhakhtarnimaduna waa sida ciidankoo kale oo xidigay leedaho. Maanta xidigtii koowaad baa laidinku tulaya oo markaa waxaad noqonaysaa xidigle. Xidigta labaadna markaad gudubto, ma garanaysaa, aad OSCE-ga u fadhiisanaysaa lagu siinayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.